Allah فلوس، الله فلوس، الله فلوس، الله فلوس، الله فلوس.
الجنة، الجنة.
جنة.
الجنة.
جنة كلم.
الجنة.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal halkanna ila fiiri, ninkii odayga ahaa ee Kacbada lagu arkay arrintiisiina wax badan baa isbedelay oo aanad ogeen. Bal si fiican u daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Mar kale waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waan rajaynayaa annagoo caafimaad qabnay in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasina u sugnaatay. Inta dhibana dhibka Allaha ka dulqaado. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. 6da maalmood ee bisha Shawaal ana yaanan ilaabine, Ramadaanka aan ku daba xirno. Channelkan adiga ayaa iskale, subscribe-tiisa ka ilaabin, muuqaalkana like garay, waxay talay tusaalana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u mahadsan tahay. War intaa marka laga soo gudbo, halkii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa. Dad baa dhihi doona, "Cabdullaahi, maxaa la yaabta?" War hordhaca barnaamijkan ma soo aragtay? Hordhaca barnaamijkan ma soo aragtay? Marka lagu leeyahay Afrikaan meel kasta oo ku dhiban yahay, noocan oo kale waa tan oo kale. Carabtu markay noocyadan arkaan, Afrika oo dhan bay nacaan, Afrika oo dhan bay nacaan. Ila Soomaaliya waxay tidhahdaa badda oo dhan ba hal balay baa qurmiya moogta. Aad iyo aad Ilahay in wax la weydiisto oo adduun iyo aakhiraba la weydiisto ceeb ma aha. Waxaan akhbaar idinkaga hayaa maanta ninkii odayga ahaa ee aad wada taqaaneen oo maanta sida la sheegay milyaneer ah. Sida la sheegay milyaneer ayuu noqdaa lagu leeyahay. Waa ninkii odayga ahaa oo wada aragteen, milyaneer buu noqday. Sababtana waa idinla wadaagi doonaa, ha iga degdegin. Odayga ha ii dambeeye. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyeen, ninkan xajka aaday oo wax Ilaahay laga barya ay badan tahay. Ilahay wax laga baryo aad bay u tira badan yihiin. Jannadaa ka mid ah, cadaabka inaad ka magan gasho, kheerka sharta ood ka magan gasho. Allahuma ini asaluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, wa acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Ilaahay wax laga baryo, laga magan galo, la weydiisto aad bay u tira badan yihiin. Laakiin ninka inta qarash ka bixiyey halkaa tagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u suurtogeliyey, halkaa intuu la soo istaagay kule "Allah fuluus, Allah fuluus, Allah fuluus, Allah fuluus", ilintii baa ka socota. Bal jawaan lacag haddii jug lagu soo siiyo ugu geen lahaa, naftuna ay ka baxdo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
فلوس، الله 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 الله فلوس، الله الله فلوس، الله فلوس.
الله آخر الله.
الله الله فلوس.
الجنة، الجنة.
جنة.
الجنة.
جنة كلم.
الجنة.
Allah fulu wuubu oynayaaba, ilin baa ka socoto. Ummaddii oo dhan baa la yaabtay. War ninka maanta Ilaahay fursad u siiyey inuu Kacbada mar uu intuu saa u taga ku dawaafo, masjidkaa barakeysana laba rakacadood sunna ah kusoo tukado, iska badaa laba rakacadood sunna ee salaadihii oo dhan ba kusoo tukaday halkaa. Ilaahay in lacag la weydiisto diinteennu ma diidana, laakiin xaaladdu markay halkaa marayso, goormaad adduunyo xasuusanaysaa? Adduunyo goormaad xasuusanaysaa? Lacagey alla ayadaa wax kala reebtay. Wala lacag maxay adduun kala reebtay? Lacag adduun way kala reebtay. Intaa markaan kasoo tago, ninka Afrikaanka "Allah fuluus, Allah fuluus", Ilaahay lacagaa siiyey, jawaan lacag baan Ilahay u weydiinay. Macnahaygu ma aha markaan aan nooca u hadlayo in Ilaahay lacag in la weydiisto ay ceeb tahay, micnaheedu ma aha. Laakiin markaad halkaa taagan tahay, xilli ay lacag iyo adduunyaba kugu soo dhacayso waa goorma? Adigoo waxa weeyaan soo booqanaya qabrigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii saa u dultaagan oo "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka ya Abubakr Sidiiq, assalaamu calaykum ya Cumar", adoo macnaha waxaasoo dhan u wada jeedo, sidee kugu soo dhacdaa adduunyo? Maba. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Kusii fogaan maayo, waa igu dube. Waxaan usoo laabanayaa ninkan odayga ah. Milyaneer ayuu noqday, hal mar buu milyaneer ku noqday. Kaan halkaasu taga, "Allah fulus, Allah fulus", meeshuu ka lahaa. Odaygan intuu imaaday aamusnaantiisa Iyo qaabdhaqankiisa iyo ishkaalkiisa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waa mogto iyo shacaa'irtiisii iyo hagoogtii qaabkuu macnaha u labisnaa iyo adduunyo agtiisa waxa ay ka ahayd. Adduunyo agtiisa ninka odayga adduunyo agtiisa waxba kama ahayn. Hal mar buu ninkaas adduunka o dhan isu wada dhiibay, adduunkii oo dhan baa hal mar isu wada dhiibay. Waxaa lagu leeyahay oo hadalla ay igu soo gaareen ninkaa lacagaha loo aruuriyey inay ahayd wamaa cadadan wamaa xisaaban. Lacago badan baa loo aruuriyey, akoonkiisu maanta waa buuxaa. Midna Allah fulus, Allah fulus buu leeyahay, halkaasu dhex taagan yahay. Kana intuu aamusay akhlaaqiyaadkiisa iyo sifaadkiisa heer waxaa la gaaray ninka odayga ah. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kheer kula doono, kheer markuu Ilahay kula doonayo kaala tashan maayo. Kheer markii lagula doonayo cidna lagala tashan maayo, albaabkuu kaaga soo gelinaya. Aamusnaantiisii iyo ishkaalkiisii iyo qaabkuu ekaa baa waxaa lagu leeyahay waxaa lagu sifeeyey Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu baa lagu sifeeyey ishkaalkiisa iyo qaabkiisa iyo wixii o dhanba. Ilan axaadiistu markay ka warramayeen way tilmaameen wixii oo dhanba isagaa lagu ishkaaliyey oo lagu sifeeyey oo lagu suuradeeyey. Maanta in lagu yidhaahdo waxaad u eg tahay nin hebel la yidhaahdo oo maanta dee Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala laga jecel yahay oo isagoo dunidan jooga loogu bishaareeyey jannada, yaa ka wanaagsan? Waa ma jirto. Ninkii intaa magaca ka sokow waxaa lagu leeyahay akoomadiisii way buuxsameen sidii lacag loogu tuuray. Waa mid ka mid a irsaaqadaha Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyo, irsaaqadaha Ilaahay u bixiyo mid ka mida weeyaan. Waa idinka arkay hadda waxaasoo dhan waa soo dhoweyn qoorta u wada gashan oo dhan. Day day, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Gaarigaasaa airboortka laga hor keenay, halkii baa lagaga qaaday, markaasaa waxaa lagu geeyey ilaa gurigiisa ilaa uu ka hoydo. Ninkaa odayga ah waxa weeyaan adduunkii oo dhan ayuu horta wada qabsaday. Waa kan hadda day, waa idinka arkaya tusbixiisu hadda gurigiisuu joogaa, macnaha hadda gurigiisii buu imaaday, halkaasaa lagu soo booqday, halkaasaa lagu soo ziyaartay, airboortkii baa saas loogu soo dhaweynayaa. Warde Ilaahay markuu khayr kula doono, wallaahi bilahi inuusan cidna kaala tashanayn, cidna lagala tashan maayo. Sidaa unbuu ummadiisa Ilaahay kugu soo diraya oo lagugu soo adeejinaya. Soo marka waxaan usoo laabanayaa marka qaab dhaqankii markii hore iyo qaabkii loo adeegsaday in dadku markii ay bumbuuniyeen oo la yiri waa qofna soo booqday oo kale, qof qabri ka soo baxo na soo booqday. Wax qabri ka soo baxa ma jiraan. Qofku hadduu dhinto waa ku daayay. Horaan idinkugu sheegay maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala yowm albacth, maalintuu Ilaahay ugu talagalay Ilaahay ummaddiisa inuu dib usoo saaro ha la gaaro. Laakiin inta ka horeyso, intaaba aniga YouTube iyo Facebook aan ka wada hadlayno, waxa waaye qof qabri ka soo baxayo inuu jiro ila maahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada ha inoo hagaajiyo, khaatumada Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Ninkaa waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala akoomadiisa u furay. Akoomada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu furay maxaa ka mid ah? Ma in hanti lagu siiyaa? Waa maya. Qof kasta oo muslim ah, ama Soomaali noqo ama Etoobiyaan noqo ama Bangaladesh noqo ama waxaa doonto noqo, qof kasta oo muslim ah oo muuqaalada odayga ay gaareen, qof aanan qalbiga oga duceynin ma jiro. Akoomo ka wanaagsan ma jirto dunidan muslimiinta ku nooli in qalbiga ay kaaga soo duceeyaan. Ummadda Ilaahay ee muslimiinta ah ee dunida ku kala nool maanta ka waran hadday qalbiga kaaga soo wada duceeyaan, qalbiga ay kheer kaaga rajeeyaan, qalbiga ay kaa yidhahdaan allay leh sunnadii dhabta ahayd iyo diintii dhabta ahayd iyo iimaankii dhabta ahaa ninka uu Ilaahay ku idleeyey waa kan, oo qof kasta kheer kuu rajeeyo, ma wax ka wanaagsan baa jirta? Waa maya. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada ha inoo hagaajiyo. War xajka markaad tegaysaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Haddii maanta xajka aad u tagto ina Ilaahay lacag un ku siiyo oo acmaal kaleba aadan oga baahnayn, acmaal kaleba aadan oga baahnayn, oo keliya aad u soo cumreysatay ama xaj aad u tagtay inuu Ilaahay lacag uun ku siiyo, dee Ilaahay wuu ku siinayaa. Markaad xaj u tagto ama u soo cimreysatay, ka waran in Ilaahay lacag un ku siiyo oo aadan janno soo weydiisan laga yaabaa, aadan cadaab ka magan gelin laga yaabaa, oo aadan khayr weydiisan laga yaabaa, oo aadan sharta ka magangelin laga yaabaa, oo aadan ku soo duceysan wax kale laga yaabaa.
Oo aadan waalidiintaadii u duceen, oo aad muslimiinta u duceen, oo dalkaaga maanta dhibaata haddii ay ka jirta aadan u duceen, oo aadan u duceenin madaxda muslimiinta inuu Ilaahay islaaxiyo, oo intaad tikid jaratay diyaarad raacday, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka maanta uu u suurtogeliyo unbaa tegaya xajka intuu dhex istaagay ka waran yiri: "Yaa Rabbi, fuluus, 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 fuluus." Ilaahay agtiisa waxba kama aha inuu ku siiyo. Marka ninkaa marka hadduu halkaa u tegay inuu Ilahay lacag soo weydiisto, lacagtaa unbuu u tagay, wax kale uma tegin. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Aad iyo aad waxaad halkaa u tagtay waa waxaad halkaa u tagtay un. Haddii Alla kacabsi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo inaad kusoo durba qaadato ama dembiyadaada Ilaahay kusoo dhaafo, oo halkaa aad ka soo laabato adigoo sidaadii hooyada ay kugu dhashay oo kale ah, waa wey. Haddii aad lacag raadis u tagtayna waa waddo kale. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, labadaasaa la kala yahay. Bal ka waran ninkaa haddii jawaan lacaga jug lagu soo siiyo oo markuu saa u qaata naftu ay ka baxdo. Marka naftu intay soo jirto ma naqaane, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada ha inoo hagaajiyo dhammaanteen meel kastoo dunida aan ka joogno. War aad baa u mahadsantihiin. Labadaa muuqaal ayaan isbarbardhig ku sameynaynay, xumaana nagama ahane. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caamin wa antum biaalaafi khayr. Ilaahay ciidan ciideeda kale annagoo nabad qabna dib ha inoo kulan siiyo. Mahadsanidin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bishaaraan ku leeyahay, waxaa idin keenay alaab dabiici ah oo ka sameysan dacar ka sameysan, oo aanan ku jirin wax kiimika ah ama waxa ku cadeynayo. Kuma lihi wuu ku cadeynaya, kuma lihi wuxuu kaa dhigayaa nuur 7 days oo ku cayile, kuma dhahayi. Alaab dabiici ah oo ka sameysan dhir, oo ka sameysan dacar, oo waxay aheeday kaale iska idiin keenay Kenya, insha Allah. Lambarkana shaashada idiin soo saaray. Haddii wejigaaga uu haaro leeyahay, haddii wejigaaga uu muxuu ahaye kaa halaabay ama daawo kaa dishay, haddii wejigaaga mar walbaba yacni dhibaatooyinka ay kusoo noqnoqdaan, xasaasiyadda ay kugu soo noqnoqoto, lambarkaas shaashada ka muuqdo wac, una sheeg lambarka inaad kasoo qorato walaashaa Maryan, insha Allah. Daawada u baahan tahayna u sheeg Allah, daawada kugu haboona waa laguu sheegi doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Kusoo dhawaada Muqdishona, dukaan ayaa idinkaga furnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba waxaa idiin fariisina dhakhtar free ah ku arkay ababo, yaa lagaaga hormarin. Dhakhtarka joogo Muqdisho kulankiisa waa free, hal shilina kaama qaadanayo. Xanuunkaaga u sheeganaysaa meel walbo laga hayo, sokor, dhiig kar, cholesterol, kor xanuun, madax xanuun, maxay hormoon balance, inuu mar walba hormoonkaaga qaldan yahay oo muxuu ahaye dhibaato fara badan ay kugu soo noqnoqoto. Dhakhtarkaagaas wax kasto aad yacni dareemaysid, baabasiir ha ahaato, waad u sheeganaysaa, freedom, ma fahamta? Shilin kaama qaadanayo, daawada kugu haboon bisuu ku siinaa. Marka meeshaas waxaa ka gadan doontaa daawadii oo weliba kugu habooneed, oo weliba dhir dabiici ah oo dacar ka sameysan ay ka sameysan tahay. Dukaan weynaanta ka bad oo waxaan ku irahda alaabtaa doontid aad ka helaysid. Qurxinta sidoo kale dhakhtarka waa la kulmaysaa, wejigaagu arkaa, daawo fiican kuu qoraa. Lambarka shaashada ka muuqdo ha moogaanin, insha Allah. Intuu joogaa Muqdisho, asagaa kuu sheegi, iyada kuu sheegi doonta gabadhaas. Lambarkeeda meesha idiin soo saaray. Hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, waca una sheega in aad kasoo qorto walaashaa Marin ood u baahan tahay dhakhtarka inaad la kulantid. Taas waa kow. Haddii aad u baahan tahay waxyaabo kaloo extra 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 ahne, lambarkaas isagana shaashada idinkaga muuqdo oo Maraykan laga leeyahay, manager Sacdiye Xirsi, wac, insha Allah. Saddex lambaraa meesha idiin saaran, kusoo dhawaada hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Lagama sheekeyn karo wejigaaga hadduu haleysan yahay oo Kenya aad joogtid. Waan kuu sheegay gabaray, fadhiga ka kacaan ku dhahay, madmadow, haaro, maxay aheeday, wejiga inay daawo kaa dilootay. Haddii aad u baahan tahay si dabiici inaad isku qurux badnayso,